Kale waa parallelkana waa sii diyaarsadeen dadkaas, xabadana waa diyaarsadeen, political oo program oo siyaasina waa u diyaarsan yahay. Marka tii aan kusoo noqonayna aan shalay kuu sheegayay, barnaamijkoo siyaasiga xabadda waa laga celinaa horta intii laga celin karo beesha caalamka waa ka celinayaan iyo Turkiya wixii dhexgali karo. Laakiin haddii Xasan oo diido programka siyaasadeed ay wataan nimankan iyo qaabka doorashada tii hore in lagu soo noqdo oo farax ka qaada doorashadan oo guddi cusub sida caadada ahaan jirtay federaalka ay iska soo saaraan, waa meesheedii. Haddii oo diidaan labada isku mari waayeenna, beesha caalamka la wareegay doorashada iyo khashinkanba.
Waay, Cornel Shariif, maxay astaan u tahay ay tusaysaa marka Cabdicasiis Lafta Gareen oo Addis Ababa ka degay oo haddana ma arkaysa markii ugu horreysay waraysi dhiibay? Hadda waraysigiis waa lasoo baahin doonaa sida aan rajaynayo. Maxay tusaysaa iyadoo ma arkaysa macnihii afhayeenkiisii mootooyin dhugdhugley ah ku socda iyo ciidamadiisii la arkaayo oo usoo ruqaansaday dhanka iyo Baydhabo, Lafta Gareen oo Addis Ababa ka degaaya? Ma waxaan dhihi karnaa Etoobiya iyo Lafta Gareen ma kala foga markaan?
Ha, Shariif Aadan.
Ha, halo.
Waa ku maqlaa, maxaa?
Cornel Shariif, telefoonka wax yar u dhowow. Maxaa macnihi su-aasha ma fahamtay mise maadan fahmin? Oo kugu celiyaa. Halo, halo, dhegayste.
Ha, waa ku maqlaa.
Ha, yacni Cabdicasiis Lafta Gareen oo Addis Ababa ka degay, ma waxay taasi tusaale u tahay Etoobiya iyo Lafta Gareen inay isku soo dhowaanayaan?
Horta arrintaas waa fog tahay. Wax arrintaas faahfaahin yara adinka siinaa. Cabdicasiis bay ku eg tahay mise gobolkaa isqaybinayo waa su-aasha. Cabdicasiisna maanta maxaa geeyey waa su-aasha. Cabdicasiisna maxuu meesha kasoo wadaa waayo. Kenyase maxuu kasoo dhistay Cabdicasiis intuusan Etoobiya tagin? Muxuuse u diiday Doolow inuu tago oo aga hor yimid ciidamada in la geeyo, maxaa yeelan Doolow oo aga hor yimid Taliishub oo yiri ma la geynayo meesha? Arrimo isdul saaranaa jira. Arrimaha isdul saaran waxay yihiin, malay maqlaa horta?
Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Arrimaha isdul saaran marka Cabdicasiis meeshaan laba guruubaa loo kala baxay. Guruub Turkiga iyo Masaarida ay israacsan yihiin oo Imaaraadka maaliyadeeda wado, Israa'iil ay wax ka maamusho, Maraykanka oo dabada ka riixayo, iyo guruub anti Turki ah ama Turkiga kasoo horjeeda iyo guruubyadan iswata. Meesha waa la isqaybiyey, adduunka o dhan la isku qaybiyey, Soomaaliya keliya maaha. Marka Soomaalida nafteeda waxa waaye waxaa loo kala qaybinaa hadda labadan guruub yaa kala raaci doona. Xasan Sheekh waa la ogaaday gruubka Turkiga inuu ahay. Masaaridii marka Xasan Sheekh kusoo dhaweydna Turkigay la xiratay Addis Ababa. Marka waxay aragtay Turkiga iyo Masaarida inay Addis kusoo dhawaadeen iyo Sacuudiga iyo gruubkan. Waatan Israa'iil oo ka qaylinooyo Masar iyo Turkiga isku soo dhawaanshaheeda oo hub aan caqliga gelaynin loo geeyo Israa'iil si ay iskaga daafacdo. Maxaa jira dhehe, dhoolatus cajiib ay samaynaysa Masar. Israa'iil wadnahay farta ku haysaa isku soo dhawaanshaha Turkiga iyo Masaarida. Marka Abiy Axmed wuxuu tagay daraad Khamiistii Suudaan oo si qarsooda u tagay. Waxaa dirsaday Maxamed bin Zaayidka Imaaraadka. Lacag badan aa la siiyey odayga Abiy Axmed. Maxamed bin Zaayidka Imaaraadka wuxuu u diray Cabdilfataax Burhaan. Cabdilfataax Burhaan waxay iska soo horjeedeen Xamiditi. Xamiditi wuxuu ahaa Imaaraati, ayaga iyo waxaa hubayn jiray oo ilaa Puntland ilaa Etoobiya lagu haysto inay jabhadahaas hubeeyaan ama diyaaradii sida hore dacwada ayaga timid ah ogeydeen. Marka ninkan muxuu ahaa Burhaanna waxa uu ciil u qabay Masaarida. Masaarida marka hore waxay gacan saar lahayd Imaaraadka oo waxay ka soo horjeeday Burhaan, Cabdilfataax Burhaanay ka soo horjeeday. Laakiin hadda saxankii waa isrogay. Masaarida xagga Turkigay martay. Turkiga iyo Burhaanna waa isku dhawaayeen. Burhaan marka ma laga soo reebi doonaa waay barkay asaa sharciyadda waddanka Suudaan haysta. Sharciyadda waddanka Suudaan asaa loo ictiraafsan yahay.
Laakiin nimankan oo ninkan kale muxuu ahaa, ii sheeg magaciisa, Xamiditina, waa fallaago sida adduunku u arkaayo, fallaago kasoo horjeeda dowladda Burhaan. Marka haddii uu Turkiga kusii socdo oo gacansaar la noqdo, ay Masaarida gacansaar noqdaan, Suudaanna waa meel muhiim ah Imaaraadka iyo qoladan ay ka soo gali karaan dhanka Masar. Marka Abiy Axmed wuxuu geeyey offer ka yimid Imaaraadka oo uu leeyahay: "Nin yahow, telefoonkan qabo, khadkan ninka ku jira la hadal." Hadduu Cabdilfataax Burhaan telefoonka qabsadane, Maxamed ibn Zaayid la hadlaayay. Intay ku wada hadlaayeen, waxaa soo qortay TRT, intay ku wada hadlaayeen Abiy Axmed iyo Cabdilfataax Burhaan, baabuurka Cabdilfataax Burhaan, xataa xafiiskiisa maaha. Burhaan waa naxyi. Maxamed ibn Zaayid dhaha: "Raalli ahaa, waxaad rabta anaa ku siinaa, kanaan kuu samaynaa, kan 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 ilaa aakhiro, laakiin ka soo go' dhankan Turkiga. Abiy Xamiiditi waa nila heshiisiinaa, Suudaan waa la dejinaa, Ethiopiani lagu xiraa, bla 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 bla, oo Suudaan waxaan ka dhigaynaa janno kale, maalkayga dhan Suudaanaan keena ee Sacuudiga iyo Masaarada iyo Turkiga ka soo go'." Burhaan wuxuu ku jawaabay: "Adig maasaani dhehaysid haa, oo ma ogida waxaa nugu samaysay waay." Wuxuu yidhi Abiy Axmed: "Baabuurka iga deg, diyaaradaada ku noqo." Imaaraadka wuxuu yidhi: "Adina waa ka fiirsan doonaa waxaan samayn doonaa, laakiin hadda jawaab ma kusii kari, laakiin waa og tahay dhibaatada Suudaan aad ka geysatay. Si official ah ya waxaad ka bixisaa, maxay yeeleen, cudurdaar aan dadkayga maqashiyo. Cilaaqaadka ma kuu soo celin kara? Haddaan cilaaqaadka ku soo celiyo sidaan suuqa madow oo hadalkan oo telefoonka ma soconayso, oo dadkayga iyo adduunka oo dhan waxay og yihiin Suudaan ninka baabi'iina adi tahay, caalam alislaami dhan." Ninka Imaaraadka dib oo isku noqday, wuxuu yidhi: "Waa wada hadli doonaa, ka fiirso." Abiy Axmed waa soo noqday, halkan wuu soo noqday. Marka Abiy Axmed amarka ka yimid marka wuxuu ahaa Imaaraadka: At least waxaad xoogga saartaa Puntland iyo Mayland oo hadda u baahan cid ay ku tiirsato. Dad adiga kaaga dhowna male dhinacaas aan corruptionka gelin karnaa, dagaal iyo foodo aan ka kicin karnaa in Turkiga iyo waxa uu wato iyo Masaaridaba aan meesha kala dagaalno. Macnaha Soomaaliya ay degin waay haddii iyo kow civil war cusub oo laga soo bilaabayo Koonfur Galbeed. Maanta Koonfur Galbeed garab weyn u baahan si ay isaga xoreeyaan Xasan Sheekh iyo kooxdiis. Automatico Abiy Axmed Cabdicasiis Laftagareen feelkiisa dib u soo furay, waana waqtiyada la iska faa'iidaysto. Wax may iska celin kartiin? Hub anaa idin siinayo waay. Hadda Imaaraadka mala sheegaya hadda wax may iska celin kartiin? Hub anaa idin siinaya. Shalay Xasan aan ixtiraamay, laakiin maanta Xasan meelaan ka ixtiraamna ma joogo. Baarlamaan ma dhisna, dowladda ma dhisna, 10 beri aa u dhimaa asagana. Maanta fursadaa haysatiin wax iskaga celisiin. Dhaqaaqa, aniga waxaa rabtiin iga qaata. Rag ma haysataa oo ku dagaalantid? Waa tan hadda sheegaysid Cabdicasiis mootooyin oo kiciyey, wuxuu kiciyey balaayo kiciyey, meelay ka socotaa sheekadan. Waa hub intuu u baahan yahay Itoobiyana oo keenaya, waa la garab galaa. Waxa keliya dhiman waxa waaye inay dhaqaaqaan. Hadhow Cabdicasiis Doorro waxa boodo, Itoobiyaanka ha ku boodo. Itoobiyaanka hadduu arko Turkiya inay adkaato, Turkigiisa hala sii socdo. Haddii laga adkaado Turkiga iyo Masaaridana oo proxy warkan qola ay ku adkaato, marka waxay noqonaysaa qoladii adkaataa Soomaaliya ka talinaysa. Laakiin Itoobiyaanka weli dheel garonya oo dheeloyaa, dheel garonya oo dheeloyaa. Itoobiyaanka wax kaliya oo ka cabsanayo waxa waaye in lagu soo furo jabhadan Tigreega oo Eritrea. Weli ma hubiyo Eritrea 100% ma ogolaatay xiriirkeeda Israa'iil iyo Imaaraadka. Maraykankii ayaga weli wax misla meel dhigin, laakiin maalintuu arko cilaaqaadka Maraykanka iyo Eritrea dib uu furmay, Etoobiya wixii loo meeriyay Israa'iil u meerisay qaadanaysaa. Waan culusaa ka socota Eritrea.
iyo Amerikaanka. Wufuud Maraykanaa tagtay Eritrea daraad, caawa wufuud kalaa tagtay. Waxaa u socotay nolosha ha lagu furan yahow kadeedka ummadaada ka daa oo wixii lagaa rabo yeel, adduunyada ha lagula dhiso. Asaasin wuxuu taagan yahay aniga ma aha ninka aad yeelaysiin inuu gacan idiin soo taagto. Mushkilada meeshaan taallo waay. Asiyaasi ma laga takhallus doonaa oo gudaha ma inqilaab laaga suubinaa? Lanna dadka Eritrea kadeeday ku jiraan, waa daaleen. Markan jabhado maa gudaha laaga kicin doonaa?
Marka Cabdicasiis, marka Cabdicasiis Lafta Gareen ee Addis Ababa sababtuu uga degay ma arkaysa macnihii waa sidaasaa leedahay ee Cornel Shariif.
Ha, waa la isqaybiyey.
Access uu leeyahay marka.
Marka fursada uu haystaa, fiiri, fursada uu haystaa, access badan uu haystaa, wuxuu haystaa miisaaniyad la siinayo, wuxuu haystaa hub inta u baahan yahay. Waxa laaga baahan yahay keliya wax waaye tii aan kusoo noqonaynaa, inuu rag isku xiran haysta oo ismaqla oo communication fiican ka dhexeeya. 24 hours ma ka qaadanaysa Cabdicasiis inuu ilaa Xamar inuu yimaado. Hadday buc yeerisan ay bilaabato sheekada. Maanta wuxuu taagan yahay bandar meesha firi hadda Israel iyo Maraykanka. Maraykanka dagaalka inuu joojiyo waa rabaa, maxay ahayd, Iiraan. Iiraanna dagaalka inay joojiso waa rabaan, laakiin sidee lagu joojinaa waaye? Ninna wuxuu ku dagaalamaya haddii aan dhaho dagaalka saanoo ku dhammaaday, askartayda waa ka qaadaa cunqabataynta, dibaan usoo guranaa, yacni macnaha sumcaddii Maraykanka adduunka waa dhimanaysa. Ninna wuxuu u dagaalamaya haybadiisa, sumcaddiisa. Qoladan kalena Iiraan waxay u dagaalamaysaa jiritaankooda. Ma ku qorayno heshiiska ereyga ah waa ka tanaasulnay wax la dhahayo Hormuz iyo atomic bomb. Adiga cunaqabateenka iga qaad, anna waa furaa, sideenkaaga qaada. Marka xalka muxuu noqonaa oy labada dhinac ku badbaadayaan, ay shucuubtooda aga badbaadayaan? Waa in jug dhacdaa, laanna kanna ma tanaasuli karo. Maraykankana sumcadiisa adduunkana dhulka gashay oo arkay, laanna saldhigyadiisa Khaliijka waa lawada gubay, intaasoo bilyanaa baxday, wax ma hayo, bakhaaradiisa hubka waa dhammaadeen. Israel saasoo kale waa gubatay. Iiraan oo yaanya waa iska celin waasi intaas oo maraakiib intaas waxa beenaa noo sheegtay waay. Marka sumcadiisa soo kusoo ceshanaa, yani tallaabo xunna waa qaaday, cunaqabateen aan loo baahnaynna waa gashay.
Cornel Shariif.
Nimankan Iiraan marka jug inay dhacdo oo laysku baroobeeyo waayo. Jugtaasa imaan, jugtaas kadib heshiis runaa imaana. Jugtaas laba waji ay leedahay. Mid waa midoo xoogga Iiraan leedahay, xoogga laysku haya a bilaabanayo. Waa mid labaadoo shucuubtaa lagu aamusana adduunkaana soo dhex galay. 2 beri 3 beri ka badan jugtaa ma socon karto. Markaas nabad waartaa imaanayso mantiqadoo dhan oo nin kasto wejigiis ku dhaqanaysaas. Laakiin jug aan imaanin marna ma laga yaabo wadahadallahan saan ku socdaan inuu Maraykankana si Iiraan rabto yeelo, Iiraanna ay heshiiso Maraykanka yeelo. Qasab waa inay dad dhintaan ay xabad dhacdaa. Xabaddaas kadib aa imaanayso wadahadalla dhab ah oo run ah. Marka waxaan ka wadaa, Baydhabo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ma xoroobayso iyadoo xabad dhicin oo dhiig daadanin, mana laga cabsanayo haddaysan dhaqaaqin. Lan Xasan Sheekh wuxuu ku mantidooyaa doorashada iyo waxa uu meesha geystay oo balaabalaade oo ummadda Soomaaliyeed been aga sheegay beesha caalamka.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase,
Kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambayn ku kadeed miya ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta.